Haddaan awal jiifnay, hadda waa soo baraarugnay. Waxaan leenahay xaquuqihii naga maqnaa, hadday tahay mid gobol, hadday tahay mid muxuu ahaayte madaxtooyo, iyo inta muxuu ahayte dalka beelaha nalamida intay haystaan in ka mid ah ayaan raadinaynaa.
Afarta Yoonis, sida la sheegay, waxaan degnaa gobolka Banaadir iyo gobollada hoostaga, intaasna wax xil ah kuma hayno.
Aan wada tashan waxay lumisaa jihada ay u socoto. Afarta Yoonis maanta waxaa loogu baahan yahay midnimo, wadajir iyo aragti fog.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay shir ballaaran ah oo aayakatashi ah, kaasi oo ay isugu yimaadeen afar ka mid ah beelaha Yoonis Daanweyne Wacbuudhan ee beelweynta Abgaal. Shirkan ayay uga hadleen aayahooda iyo mustaqbalka beelahan, iyaga oo soo bandhigay tabashooyin ay sheegeen inay ka qabaan kuraas ay tilmaameen inay leeyihiin oo ka maqan oo kaga maqan hay'adaha dowladda, maamulka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah maamulada dalka. Qaar ka mid ah waxgaradkii iyo dadkii kale ee ka hadlay shirka ayaa dalbaday in dib loogu soo celiyo kuraasta ka maqan, waxayna madaxda ugu sareysa dalka, maamulka gobolka Banaadir, maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Hirshabeelle ugu baaqeen in si dhab ah loo tixgeliyo tabashooyinka ay soo bandhigeen. Nabadoon Xuseen Maxamed Gacal ayaa ugu horeyn daafuray kulanka.
Dowladda muga waxaan ka codsahaynaa xuquuqdii aan ku lahaynoo horo oo noola qileeyo, iyo haddaan waxa jiroon aan waxa jira aanu la jaan qaadno. Nabadgelyaan waxa ku doonaynaa, dowladdaan taageersannahay, heer gobolaan taageersannahay, heer federaalaan taageersannahay. Intaasaan rabaa warkayga aan inaan ku soo gaabsho.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo ka qaybgalayaasha kale ee madasha ayaa dhankooda soo jeediyey in la xoojiyo midnimada iyo wadajirka beesha.
Annagu cabashadeenna haddaan awal jiifnay, hadda waa soo baraarugnay. Waxaan leenahay xaquuqihii naga maqnaa, hadday tahay mid gobol, hadday tahay mid muxuu ahaayte madaxtooyo, iyo inta muxuu ahayte dalka beelaha nalamida intay haystaan in ka mid ah ayaan raadinaynaa. Waxaana filaa in codsigayna la ajiibi doono, maadaama dadkan ay yihiin dad 4 bilood isu timiday, isjecel, isxilqaamay, raba in ay ka mid noqdaan beelaha Soomaaliyeed. Beeluhu waxyaabo badan ay haystaan, laakiin annaga haddaan shalay jiifnood maanta soo kacnay, waxaan leenahay xaqi naga maqnayaan u taagannahay. Waxaana u malayhaa codsigan in la ajiibi doono.
Meeshan inay afar beelood dhallinyaradoodii iyo waxgaradkoodii isugu yimaadeen, duruufta isu keentana ay tahay in maxaan ku yidhaahdaa doorashada qof iyo codkaane macnaha gadaal ay u abtirsanayso 4.5 qarsoon ay tahay. Annaga horena cod waa u dhiibannay, hadday hadda sii soconaysana muxuu ahay diyaaraan u nahay. Haddii ay mid dadban la aadaayana waxaan rabnaa in hadda kadib qoondadeenna iyo saamigeenna aan bannaanka u taagannahay. Waxaa naga soo kacshay guryahana ay tahay intaanoo dhallinyaro ah oo wax baratay oo wax walba leh in maanta cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn.
Waxaan ay maqan waxyaabo badan gobol, yacni gobol hadday noqoto iyo gobolka Banaadir hadday noqoto. Gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Kaxda, ani halkaasaa ku dhashay. Halkaa degmada Kaxda la dhaho, yacni xil aa ka hayna ma lahan. Yacni Sheekh Shariif qof dad oo siiye aa degan maanta xilalka haya, anagayoo degan degmadii in nulku maamulo raali kama nihin. Midaasi waxaa codsanaynaa dowladda federaalka ee yacni inay hoos noo fiiriyaan. Anaga dad noolaan ahnay, haddeertaana ma soo kicino, weligeena soo jeedna, ma fahanti.
Dadka afar beelood oo hoose oo isku qaarana oo Yoonis Daanweyne la yidhaahdo waa muxuu ahaa gobolka Banaadir. Dowladda federaalka dalka waxay u gudbisay doorasho qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo cod ah Soomaalida la mid nahay inaan xisbiyada ka mid naqanno, ururada ka mid naqanno, aan tartanno, codkeenna wax ku raadsan oo u diyaarsannahay. Horena oo u tartannay, ciddii soo bixi weyso laga cod badiyeyna ciil ma qabto. Adigoo haddii aad muxuu ahay garoonka inta tagto cayaarto lagaa badiyo ciil ma qabtid, laakiin haddii bannaanka lagu celiyaa dhiba. Waxaase aan cabasha ka nahay gobolka Banaadir oo aan deegaankeennu yahay In muxuu ahay shaqooyinka gobolka Banaadir aanan waxba ku lahayn. Muxuu ahaa nabadoonku wuxuu sheegay guddoomiyaha anagu uma tegin. Guddoomiyaha waxaan islahaynay markii la magacaabay walaalihiisa ma moogo, goorba isagaa idin yeeri doona. Isagana dabcan ama mashquultiisa hanugu ogaan waayo ama ku talagal ha ku ahaato, laakiin haddeer waxaan halkaan baaqi u marinaynaa inaan soo soconno. Yunis Daaweyne ku socdo guddoomiye Muungaab, jidkaan ku soo jirnaa, nagu tasho, kaana yeeli mayno.
Annaga waxaan wadnay cabashadeena muddo 7 sano. Intaana waxaan iska soo dhisaynay inaan diyaar u nahnay inaan dadkeena Soomaaliyeed aan wax la qaybsano. Waxaan rabaa halkan inaan ku daraa inta wanaagga u badneed nabadoonnada inaan sheegeen. Waxaan rabaa inaan ku daro keliya ah, maadaama annaga aan nahnay dhallinyaro, waxaan halkan u taagan nahnay inaan helno xildhibaan federaal ah. Xildhibaanada dhammaan waxay ka kooban yihiin 329, 275 waxaa la dhahaa xildhibaanada aqalka hoose, 54 waxaa la dhahaa xildhibaanada aqalka sare. Annaga xibintaas aqalka sare ayaa naga maqan. Halkaani waxaan ugu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxda dalka. Mudane madaxweyne, waan ku salaamayaa. Waxaana kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, Mudane Xasan Sheikh, waxaan kaa codsanaynaa inaan helno qoondadaasi.
Xaqa kaga maqan xagga iyo dowladda waan ku raacsannahay, waana ayidaynaa in xaq ay raadsadaan. Xaq bay u leeyihiin wax ka maqan inay raadsadaan. Maxaa jira, dhallinyaradan matalaad ma haystaan. Marka inay matalaadaas helaan ee dowladda wax ku haystaan waa xaq ay u leeyihiin inay raadsadaan. Marka waxaa kaloo leeyahay dhallinyarada ee afarta Yoonis Daaweyne, waxaan leeyahay hurdada ka kaca oo isbeddel weyn la imaada, isbeddel anfacayo dhallinyarada, anfacayo isbeddel anfacayo kan yar kan weyn, isbeddel anfacayo dhammaan qaybaha kala duwan beelaha afarta Yoonis Daaweyne inay isbeddelkaas la imaadaan.
Haddii ay maqnaayeen beelaha Yoonis Daaweyne, Yoonis Daaweyne sida la ogyahay waa shan beelood. Afar ka midahu inaysan wax xuquuqa ku lahayna ayay maaragtay ayaa la ogyahay. Sidaa daraaddeed maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa loogu baaqayaa inay xaqii iyo xuquuqdii ay ku lahaayeen beelahan ay oo bannaanka iska soo dhigo, uusan maanta kadib aan maaragtay aysan xuquuq la'aan ku sii noqonin gobolkani Banaadir oo ay degan yihiin.
Madaxweynaha Federaalka Soomaaliya waxaa ka codsaynaa, haddii dadka kuu imaan jiray aad ogeed, anugu dadaan kuu cusubaan nahay, qoondadayna meel iska dhig, arrin federaal aan kugu soo soconnaa. Adiga maalintii kumeelgaar waddankan uu ka baxay oo la yidhi Soomaali waa isku filan tahay, canshuur iyo bahalka waa maaligelin iyo adduunka ma u baahna. Yoonis Daaweyne markii laysku daro, waxaan oggolaannay in dowladda federaalka la maalgeliyo. Magaalada Muqdisho 30 kilomitir koonfur u baxdo ilaa waqooyi u baxdo ayaan boos boos loo cabiray, iyadoo lagu daneehayo dowladda federaalka inay caga dhigato. Calaa boosaa nagala cashuuray, waxaa nagala cashuuray boodibad mid la yidhaaho. Waxaasoo dhaqan waxaan islahayn dowladda federaalka kumeelgaar way ka baxday, adduunka iyay ku ceeboobin, iyada maaliyad ha yeelato, ha is wax ay askartada siisato iyo wax kasta oo maamulka ku shaqeeyo, dhaqaale halkaasa ka soo xaroodo.
Gabagabadii shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob oo lagu sheegay mowqifyada iyo baaqyada ay beeluhu ka qaateen arrimaha ay ka wada tashadeen, gaar ahaan matalaadda siyaasadeed iyo kuraasta ay tilmaameen in ay uga maqan yihiin hay'adaha dowladda iyo maamulada dalka.
War-saxaafadeed magaalada Muqdisho ay ku yeesheen beelaha Yunis Daaweyne Wacbuudhan Abgaal. Shirkaas waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ku xusan. Kow, wax matalaad inaysan ku lahayn maamulka gobolka Banaadir, in ay xaquuq ugu maqan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, in ay xaquuq ugu maqan tahay maamulka Hirshabeelle. Afar, in ay xaquuq ugu maqan tahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale maamulka Hirshabelle inaysan wax xaquuq ku lahayn. Cabasho iyo matalaad la'aan gobolka Banaadir ka haysato beelahan. Labo, xaquuq inay ugu maqan tahay dowladda federaalka. Saddex, inay xaquuq ugu maqan tahay maamulka Hirshabeelle. Afar, inay xaquuq ugu maqan tahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Codsasho. Waxay beelaha halkan maanta shir ku yeeshay waxay codsanayaan dowladda federaalka ka codsanayaan xaquuqda ka maqan ee aan kor ku soo sheegnay in ay helaan. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir waxay ka codsadeen in ay helaan matalaadooda sida shaqaalaha, agaasimiyaal inay ku yeeshaan maamulka gobolka Banaadir, iyo sidoo kale dowladda federaalka in ay ku yeeshaan xaquuqdooda iyo sida shaqaalaha, agaasimiyaal. War-saxaafadeedkeena halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.